Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa xulka wararka, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka aan idiin hayno. Ciidamo ka socda Midowda Afrika AMISOM ayaa la wareegay xarumo muhiim ah oo ku yaala Dhuusamareeb, waxaana maamulka Ahlusunna Waljamaaca lagu qanciyey markii ugu horreysay halkaasi ciidamo la geeyo. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo sidoo kale taliyaha ciidamada AMISOM, xubno ka tirsan dowladda oo kulan muhiima oo yeesheen isku afgartay. Maxaa kulankaasi kasoo baxay? Imaaraadka oo hub uusan ka warhaynin Deni si qarsoodiha uga dejiyay Puntland, hubkaasi maxaa uu yahay? Kenya oo jawaab ka bixisay go-aankii qorshaheeda qaraarka 1267 ee lagu diiday in Al-Shabaab loogu aqoonsado urur argagixiso. Intaasi waxay ahaayeen hordhicii warkayaga, iminkana kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan. Ciidamo ka tirsan kuwa Midowda Afrika AMISOM ayaa waxa ay soo gaareen magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb ee Galmudug. Ciidamo ka socda AMISOM ayaa maanta gaaray duleedka. Ciidamo ka socda AMISOM ayaa maanta waxa ay duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan kusoo celiyey ciidamo ka tirsan kuwa ka amar qaata Ahlusunna Waljamaaca. Balse dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa u dirtay saraakiil ka socda qeybta 21aad ee ciidamada xoogga. Wadahadal dheer kadib ayaa ciidamada AMISOM loo ogolaaday inay gudaha u galaan gobolka Galgaduud, waxaana qeyb ka mid ah ay ku hakadeen magaalada Gurceel, halka qeyb kalena ay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Ciidamada ayaa la dejiyey xarumaha ugu muhiimsan magaalada, waxaana kamid ah xarumahaasi madaxtooyada Inji oo ay ku shaqeyso madaxa xukuumadda ee maamulka Galmudug, garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb, guriga gobolka iyo hoolka lagu qabanayo shirka dib u heshiisiinta. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada Dhuusamareeb. Waxa uu sheegay in ciidamada AMISOM ay sugi doonaan amniga magaalada, islamarkaana ay ka shaqeyn doonaan sidii nabadgelyo loogu dhammayn lahaa kulamada halkan loo joogo. Ciidankan ayaa kasoo ambabaxay magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan, waxaana maanta ay ku hakadeen duleedka degmada Matabaan kadib markii ay soo istaageen ciidamo ka amar qaata maamulka Ahlusunna Waljamaaca. Ciidamada ka socda howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee gudaha u galay deegaanada Galmudug ayaa isugu jira Jabuutiyan iyo Etoobiyaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa u muuqatay inay si buuxda ula wareegtay gacan ku-haynta deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb. Madaxa xukuumadda ee maamulka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, taliyaha AMISOM ayaa maanta kulan gaar ah ku yeeshay Dhuusamareeb. Taliyaha AMISOM Tigebu Yilma waxaa la socday saraakiil ka tirsan ciidamada Midowga Afrika AMISOM, waxaana kulan gaar ah ay la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Fadhiga ay yeesheen madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa waxay ka wada hadleen ammaanka deegaanada Galmudug. War ka soo baxay xafiiska madaxa xukuumadda Galmudug oo faahfaahin kooban laga bixiyey ayaa lagu sheegay in taliyaha iyo Sheekh Shaakir isla garteen arrimo muhiim oo la xiriira dhinaca amniga. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb waxay sheegeen in ciidamo ka tirsan booliska gaarka ah ee dowladda halkaasi la geeyey. Ciidamada loo yaqaan Haram Cad ee tababarka gaarka ah la siiyey ayaa laga qaaday magaalada Muqdisho, waxaana laga dejiyey garoonka diyaaradaha ee Ugaas Nuur ee Dhuusamareeb. Askarta waxa ay ku biireen ciidamo ka tirsan booliska sida gaarka u tababaran oo 25-kii 27-kii bishan la geeyey Dhuusamareeb. Xukuumadda Soomaaliya ayaa xoogga saartay amniga magaalada Dhuusamareeb, iyada oo la filayo dhowaan in halkaasi ay ka dhacdo doorasho la doonayo in lagu soo dhiso hogaanka maamulka Galmudug. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa warqad u diray madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taa oo ku dalbaday in xal laga gaaro khilaafka dowladda federaalk ee Soomaaliya kala dhexeeya Jubbaland. Warqadan oo la qoray 28-kii bishii August ayaa waxaa saxaansheeda caawa xaqiijiyey xafiiska Axmed Madoobe iyo sidoo kale ilwareed ka tirsan Villa Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa madaxweyne Farmaajo ka dalbaday in wadahadal lagu dhameeyo khilaafka u dhexeeya labada dhinac. Madaxweynaha Jubbaland ayaa qoraalka ku sheegay inaysan suuragal ahayn inuu soo socdo ama uu sii socdo khilaafka ka dhexeeya dowladda iyo sidoo kale hogaamiyaasha maamul goboleed dalka ka jira. Ila wareedyo ku dhow xafiiska madaxweynaha ayaa u sheegay warbaahinta in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo in ay iska warqabaan, islamarkaana wadahadal kooban oo dhex maray, inkastoo warbaahinta aan loo sheegin waxyaabaha ay ka wada hadleen. Maalmihii ugu dambeeyey khilaaf xoogan oo ka dhex taagnaa dowlad goboleedka Puntland iyo Imaaraadka Carabta ayaa iminka soo ifbaxaya. Khilaafka oo markii ugu horreeyay salka ku hayay arrimo la xiriira mashaariic labada dhinac u dhexeysay ayaa iminka sii xoogeystay kadib markii la ogaaday in garoon ku yaala magaalada Qardho ay kasoo degtay diyaarad saanad military, taasi oo aysan ka warqabin Puntland.
Waxaa shaki weyn dhalisay qaabka qarsoodiga ah ee Imaaraadka Carabtu saanada militari ugala soo degeen garoonka cusub aysan horey u isticmaali jirin, iyada oo la wada ogsoon yahay in diyaaradaha Imaaraadka ay isticmaali jireen garoonka diyaaradaha ee Boosaaso. Saraakiisha ammaanka ee Puntland, gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada Qardho oo ka war helay diyaaradda Imaaraadka Carabta leeyihiin ee kasoo degtay garoonka diyaaradaha Qardho, ayaa amray in la xanibo agabka ciidan ee diyaaraddu ay sido. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi oo Maxamuud Deni oo markii horeba safarkiisa ku wajahnaa dalka Imaaraadka Carabta ayaa la gaarsiiyey warka la xiriiray diyaaradda hubka sida ee kasoo degtay Qardho. Deni ayaa saraakiisha faray inaan la dejin saanada militari ee diyaaraddu sido ilaa iyo amar dambe. Waxaa muuqatay in qorshahan uu yahay mid u gaar ah Imaaraadka Carabta oo aysan ka warqabin madaxda sare ee Puntland. Shaki weyn ayaa durba soo baxaya kaa oo ah halka uu ku wajahan yahay saanadan ciidan ee laga dejiyay deegaanada maamulka Puntland. Habdhaqankan cusub ayaa sii xoojinaya tuhun muddooyinkii dambe ay qabeen madaxda Puntland, kaa oo inay wada shaqeyn ka dhexeyso kooxaha ka dagaalama buraha Galgala ee Puntland iyo Imaaraadka. Saraakiil ciidan oo aan la hadalnay waxay aaminsan yihiin in saanada militari sida qarsoodiga looga soo dejiyay garoonka Qardho inay loo waday buraha Galgala, halkaasi ay ku sugan yihiin Al-Shabaab iyo Daacish. Maalmo ka hor safarkii uu madaxweyne Deni uga baxay Puntland ayaa si rasmi ah ugu wajahnaa magaalada Dubay, isaga oo transit kusii noqday dalka Itoobiya. Lamana oga saameynta dhacdadan cusub ay ku yeelan doonto habsami u socodkii wada shaqeynta maamulka Puntland iyo Imaaraadka Carabta. Ugu dambeynna, dowladda Kenya ayaa markii ugu horreysay jawaab ka bixisay go-aankii ay Qaramada Midoobay ku diiday dalabka dowladda Kenya oo ahaa in ururka Al-Shabaab lagu daro qaraarka 1267. Dowladda Kenya ayaa u muujisay sida ay uga xun tahay go-aanka Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay ay ku joojiyeen inay cunaqabateyn adag kusoo rogaan kooxda xagjirka ah ee Al-Shabaab, sida warkan lagu yiri. Xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya, Macharia Kamau, ayaa East African u sheegay inuu aada uga xun yahay wadamada sida aadka ah u saameeyey arrinkan, islamarkaana ay ahayd in go-aanka Kenya ama dalabka Kenya la tixgeliyo. Hadalka soo yeeray Kenya ayaa imaanaya xilli ay Qaramada Midoobay codeyn ay ku diiday soo jeedintii Kenya in lagu daro qaraarka 1267 si taas ay kaga faa'iideystaan cunaqabateyn lasoo saaro qeybo ka mid ah Soomaaliya. Qaraarkan oo Golaha Ammaanku uu ansixiyey 15-kii Oktoobar sanadii 1999-kii ayaa diidayay in wax gargaar ah la gaarsiiyo deegaanada ay maamulaan koox kasta oo qaraarkan lagu daro, taasi oo haddii ay dhici lahayd diidi lahayd in dad badan oo dhibaateysan deegaanada maamulaan Al-Shabaab gargaar la gaarsiin waayo. Al-Shabaab in lagu daro qaraarkan ayaa waxaa diiday lix ka mid ah 15-ka dal ee xubnaha ka ah Golaha Ammaanka, oo laba ka mid ah ay yihiin xubnaha joogtada ah. Dalalka diiday ayaa kala ah USA, Faransa, Belgium, German, Poland iyo Kuwait. Warkii oo aad ka daawanayseen Xulka Wararka waa naga intaa. Fadlan haddii aad ku cusubtaa, subscribe sar channelkan, sidoo kale calaamada gambaleelka furo, warkana sii faafi asxaabtaada sii gaarsii.